Waa idin salaamay walaalayaal, waan idin soo dhoweynayaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Ducaale. Waxaynu maanta baranaynaa dersi kale oo ah taxanaha aynugu magac darnay Ereyga Ilaahay iyo Murtida Soomaalida, si aynu u eegno sida uu fikirkeenna iyo dhaqankeenna, kuwaas oo hadal ahaan iyo ficil ahaanba loo soo gudbiyo, uu u qaabilsan yahay ereyga Ilaahay ee quduuska. Hadal ahaan waxaa dhaqankeenna gaar ahaan soo gudbiya mahmaahyada ama halhaysyada, kuwaas oo iyaguna aynu ku sii salayno ficiladeenna. Maanta waxaynu eegaynaa mahmaah kale ama odhaha kale oo ay Soomaalidu tidhaahdo oo ah: "Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma maahmaahdo." Taas oo ah run ahaantii maahmaah. Maahmaahyada Soomaalidu qaarna waa ereyga Ilaahay way qaabilayaan, qaarna ma qaabilayaan. Maahmaahdani waxaynu tusaynaa maanta inay been tahay, inay khalad tahay, inay ku dhisan tahay fikir khalada, inay sidaa daraaddeed ka soo horjeedo ereyga Ilaahay ee Baybalka. Intaynan maanta maahmaahdan ereyga Ilaahay ku imtixaamin, waxaynu arkaynaa inay maahmaahdan lafteedu isburinayso oo iska soo horjeedo. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiinse been ma mahmaahdo. Waxaynu arkaynaa in maahmaahyada laftoodu ay yihiin hadal la sheegay, laakiinse la xigmadeeyey oo loo dhigay si suugaan ah, si ay dadku si yar oo fudud oo sahlan ay u xasuusan karaan. Sidaa daraaddeed maahmaahyadu hadal kama duwana, laakiinse waa hadal la xukumay, la xigmadeeyey. Haddaba maadaama ay Soomaalidu been sheegto oo hadal ahaan been u sheegto, maxaa mahmaahyadii oo iyaga laftoodu hadal la sheegaya ka duwaya oo ay iyagu run u noqonayaan oo aanay khalad ugu jiri karin? Sidaa daraaddeed waxaynu arkaynaa mahmaahdan lafteedu iyadu dhexeena inay iska soo horjeedo oo ay been tahay. Taas markaynu ka soo tagno, waxaynu arkaynaa in mahmaahda lafteedu been tahay. Mahmaahda lafteedii ayaa hadal ahaan isu burinaysa, laakiinse mahmaahda xigmadda ay ku dhisan tahay ama laysku dayay in lagu soo gudbiyo waa been. Waayo, waxaynu arkaynaa mahmaahyada Soomaalida inaad haddii aad baadhid in kuwo badan oo khalada ama been ah ama fikir khalada ku dhisan ay jiraan. Maalin dhoweyto waxaynu soo aragnay oo aynu cashar ku soo baranay maahmaahda la yidhaahdo "Waana abuuris baa ka horreysay", taasoo aynu tusnay inay been tahay oo aanay ku dhisnayn fikir khalada soo gudbinaysa, ereyga Ilaahaynana qaabilayn. Maahmaahda waxaa ka mid a maahmaahyada beentaa: "Naagaha been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa." Waxaa ka mid a "Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan", iyagoo doqonka ka wada qof markaa ay u arkaan inuu iyaga ka liito ama fikradiisa ama habnololeedkiisa aanay ku raacsanayn. Waxaa ka mid a "Doofaarka ficil ahaan baa loo cadaaba." Maamaadaas waxaynu arkaynaa inay tahay, weligaa miyaad aragtay doofaarka? Kuweena National Geographic daawada, doofaarka waxaad arkaysaa isagoo carruurtiisa ama wuxuu dhalay difaacaya oo ka difaacaya libaax, shabeel. Marka laakiin waxaynu arkaynaa inay maahmaahdaasi been tahayba. Haddaynu u soo noqonno sida ay maahmaahdu aanay u qaabilayn ereyga Ilaahay ee Bibleka, waxaynu arkaynaa in maahmaahda ah "Soomaalidu been way sheegtaa, laakiinse been ma mahmaahdo" ay tusayso in ama ay sheegayso inay Soomaalida xigmaddeedu ay tahay xigmad saxa, xigmad aan khalad lahayn, xigmad aan iin lahayn, sidaa daraaddeed quduusa. Laakiinse taasoo runtii beena, waayo haddii aynu Masiixiyiinta aanu nahay, in xigmad oo dhan, ogaansho oo dhan, garasho oo dhan, aqoon oo dhan, cilmi qayb oo dhan ama cilmi kasta oo dhan uu Ilaahay u sugnaaday. Sidaa daraaddeed haddii ay bini aadamku sheegtaan in xigmaddoodu ay mar kasta saxsan tahay, waxay taasi khalad ka soo horjeesanaysaa oo lid ku noqonaysaa in Ilaahay keliyahay uu xigmad oo dhan leeyahay. Xigmadda Ilaahay waa mid aan bilow lahayn, waa mid aan xadidaad lahayn, waa mid og wixii hore dhacay iyo waxa iman doona, waa xataa aakhiro. Waa mid mar kasta run ah oo saxa oo quduusa.
Haddaynu ereyga Ilaahay akhrino, kitaabka Sabuuradii cutubka 147 aayadda 5aad waxaa ku qoran: Sayidkeennu ama Ilaahay waa weyn yahay, wuuna xoog badan yahay, waxgarashadiisuna waa mid aan la soo koobi karin. Ilaahay oo keliya ayaa leh xigmadda ugu ballaadhan, uguna qotada dheer, uguna runsan. Sidaa daraaddeed bini aadan ma odhan karo xigmaddayadu waa sax ama wax maamaayada aan sheegnaa waa sax oo khalad ma laha. Haddaynu axdigii hore akhrino, waxaynu arkaynaa kitaabka Nebi Ayuub, isagu waa Ilaahay, wuxuu leeyahay xigmad iyo xoog oo wuxuu leeyahay talo iyo waxgarasho. Ilaahay talada uu ku siiyo iyo waxa uu kuu sheego iyo waxa uu ku siiyaa mar kasta waa sax. Waktina male, xadidaadna male. Waxgarasho oo dhan iyo aqoon oo dhanna Ilaahay baa leh. Marka waxaynu arkaynaa inay taas maamaada Soomaalidu ay khalad tahay oo ay khalad tahay inay yidhaahdaan Soomaalida xigmaddaydu mar kasta waa sax. Waxaynu kaloo arkaynaa xigmadda Ilaahay inay ka qoto dheer tahay, inay ka ballaadhan tahay, si kastana uga sarrayso ta bini aadanka. Ereyga Ilaahay ee Baybalka waxaa ku qoran kitaabkii Nebi Ishacyaa, Rabbigu wuxuu leeyahay: Fikiradaydu fikiradiinna ma aha, oo jidadkayguna jidadkayga ma aha. Maxaa yeelay sida samooyinku dhulka uga sarreeyaan ayay jidadkiinnu jidadkiinna uga sarreeyaan, oo ay fikiradayduna ama xigmaddayduna fikiradiinna uga sarreeyaan. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay sida aan mar kastaba fikirada waxaan ku fikiro iyo jidadkayda iyo waxgarashadayda iyo ma gaari kartaan. Sidaa daraaddeed waxaynu arkaynaa in Ilaahay xigmaddiisu ay mar kasta ta bini aadamka ka sarrayso. Bini aadamku markaa inuu isbido ma aha oo yidhaahdo xigmaddayadu waa been, ma maamaano, ama xigmaddayadu mar kasta way saxsan tahay. Axdiga Cusub, Korintoska koowaad cutubka 1aad aayadaha 18 ilaa 20 waxaa ku qoran: hadalka ku saabsan isku tallaabtu waa u nacasnimo kuwa lumaya, laakiin waa u xoogga Ilaah kuweyna badbaadaya. Maxaa yeelay waxaa qoran: xigmadda kuwa xigmadda leh waan baabi'in doonaa, oo waxgarashada kuwa garashada lehna waan diidi doonaa. Mee kan xigmadda leh, ayuu Ilaahay bini aadamku ku leeyahay. Mee kan culimada ka mid ahi? Mee kan wakhtigan muranka badani? Ilaah miyaanu nacasnimo ka dhigin xigmadda dunida? Ilaahay xigmadda dunida ama bini aadamku waxay u tahay agtiisa ka tahay nacasnimo. Haddii markaa walaalayaal, waxaa inagu waajiba inaynaan isla weynaan oo mar kasta aynan fikradeena ku salayn xigmad bini aadan ama xigmad dhaqan ama mahmaayo aynu u malaynayno inay saxsan yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa khalad ka ah. Waxaa Ilaahay inagu guwaabinaya oo ereygiisa inagu baraya in kitaabka Maahmaayada cutubka 2aad aayadda 6aad wuxuu inagu baraya Ilaahay: waayo Rabbigu isagaa xigmadda bixiya, oo afkiisa waxaa ka soo baxa aqoonta iyo waxgarashada. Ilaahay ayaa xigmad oo dhani ka timaadaa. Waa inaynu taas ogaano marka ugu horraysa. Ta labaad waxaa weeye, walaalayaal, inaynu Ilaahay xigmad weydiisanno haddaynu u baahan nahay, ee ma aha inaynu xigmaddeenna iyo wanaaggeenna iyo fikirkeenna iyo sidaynu u noolahay ku salayno dhaqanka khaldan ee bini aadanka. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran kitaabka Yacquub cutubka 1aad aayadda 5aad: haddii midkiin xigmad u baahan yahay, ha ka baryo Ilaah, kan kulli deeqsinimo si deeqsinimo leh u siiya isagoo aan canaanan, oo waa la siin doonaa. Ilaahay agtiisa haddaad isku hoosaysid siisid oo Ilaahay xigmad isii aad tidhaahdid oo aad ereygiisa aad baratid oo aad ku socotid, Ilaahay wuu ku siinayaa, xigmad buu ku siinayaa. Mana tihid mid nacasa haddaad Ilaahay xigmad weydiisatid oo aad ishoosaysid. Marka Ilaahay ayaynu xigmadda weydiisanaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa aayaddan ereyga Ilaahay ee wanaag oo dhan Ilaahay u qoraysa ee ku qoran kitaabka ugu dambeeya Baybalka Quduuska ee Muujintii cutubka 7aad aayadda 12aad ee odhanaysa: Ilaahay weligiis iyo weligiis hala ahaado ama ha u sugnaato barako iyo ammaan iyo xigmad iyo mahad iyo ciso iyo xoog iyo itaal. Aamiin. Waa mahadsantihiin.